الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoo soo socday duruustii kitaabkii Riyaadu Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu khaas ahaan kusoo jirnay baabu tawba, baabka Alla u noqoshaha ku saabsan. Waxaynu soo gaarnay xadiiskii wa can Zir bni Xubayshin qaala: ataytu Safwaan bnu Casaalin radia allahu canhu as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayn, faqaala: ma jaءa bika ya Zir? Zir bnu Xubaysh radia allahu canhu waardaahu qaala, wuxuu yidhi, waa saxaabi jaliil ah, wuxuu ka weliyaa Cali bn Abi Aalib, Cumar ibn Khadaab, saxaabada waaweyn kudina wax waa kasii weliya, radia allahu canhu waardaah. Zir ibnu Xubaysh wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Safwaan ibnu Casaal, saxaabigaas baan u imid, radia allahu canhu, as'aluhu, anigoo weydiinayay mas'alada ah can ilmasxi cala alkhufayni, in la masaxo khufka. Khufku waa kan lugaha la gashado ee mataqaanaa shuruudda aad garanaysaan leh, ee adag, ee aan duleylin, ee aan qowyada gaarayo, ee qofka isagoo weyse qaba ee dahaaro qaba uu gashadaay, kadibna mataqaanaa korkiisa uu masaxayo, oo markuu weysada ay ka jabtahay uusan bixinaynin, markuu musaafir yahay iyo markuu joogoba, muddada eenayay inoo imaan doonta lagu masaxayo. Marka waxaan weydiinaya, yidhahday, almasx cala alkhufayn xukumkeeda iyo waqtigeeda iyo ayaan weydiinaya, yidhahdeen u imid. As'aluhu, anigoo weydiinaya, can ilmasxi cala alkhufayni, faqaala, wuxuu u yidhi Safwaana, wuxuu u yidhi: maa jaaa bika yaa Ziru? Maxaa ku keenay Ziru, maxaa ku keenay? Nacam. Faqultu, waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadin baa i keentay, Safwaanow. Faqaala, wuxuu yidhi Safwaan: ina almalaa'ikata, haddaba haddii cilmi raadin ay ku keentay, ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala, tadacu, way dhigtaa oo way raaricisaa, ajnixataha, garbaheeda, lidaalibi alcilmi, kan cilmiga sharciga ah raadinaya ee baranayo ee u dheg raaricinayay. Malaa'igtu ayaa mataqaanaay u tawaaducdo oo mataqaanaay garbaheeda u lalmiso, raalli ahaansho ay raalli ka tahay mataqaanaay waxa uu dalbayay, ridan, raalli ahaansho darteeda sida malaa'igtu u samaysaa, bimaa yadlubu, waxa uu qofka dalbayo, oo jahliga inuu iska saaro oo cilmiga shareecada mataqaanaay uu naftiisa uu ku badbaadiyo iyo intii mataqaanaay u suurtagal ihiba uu cilmiga shareecada ku badbaadiyo. Faqultu, waxaan idhi, buu yidhaahday Zir, inahu qad xakka fii sadrii, waxaa kusoo warwareegay oo kusoo noqnoqday laabtayda, almasxu cala alkhufayni, masixitaanka la masaxayo khufeynka xukumkooda iyo waqtigooda, bacda alghaa'idi waalbawli, markii qofka uu saxaroodo oo musqul uu galo oo mataqaanaay kaadii saxaro midii ka timaadaba, weysadu ay ka jabtahay, kadib markuu qofka xibnihii kale ee weysada uu soo dhaqo, lugaha uu soo gaaro, qofka la masaxayo ayaa qalbigayga iyo laabtayda kusoo noqnoqday, iga jaahil bixi wey. Wa kuntu, waxaan ahaa aniga Zir ah, wa kunta, waxaad ahayd weeye adiga Safwaan ahay, imra'an baad ahayd qof oo min asxaabi nabiy sal Allah alayh wasalam, saxaabadii nabiga ka mid ihi ayaad ahayd. Faji'tu, waan ku imid, as'aluka, inaan ku weydiinayo, hal samictahu, miyaad ka maqashay nabiga, yadkuru fi dalika shay-an, isagoo wax ka mid ihi ka waramayo almasxu cala alkhufayni, khufeynka oo la masaxay, isagoo oo sheegaya oo ka warramayay, ma maqashay, Safwaanow? Qaala Safwaan wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlay. Kaana, wuxuu ahaa nabiga, ya'murunaa, midna amro na faro, idaa kunnaa, markaan nahay, sufran, kuwa musaafiriin ah oo safar ku jiraay, aw musaafiriina, an laa nanzica khifaafanaa, inaanan siibin khufka inoogu jiro, 3 ayaamin walayaaliihinna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, ilaa oo keli ah inaan u bixinno hadday timaado min janaabatin, janaabo inay nagu dhacdo, laakiin u bixini mayno min ghaa'idin, saxaro, wa bawlin, iyo kaadi, iyo wa nawmin, hurdo. Kuwaasi hurdo waxay jebiyaan weysada, soo ma ahan? Kuwaasi uma bixinayno qofka. Faqultu, waxaan idhi, xukunkaa waan fahnaan malaynaya, bimacnaa khufiga laga xirto lugaha ee la gashado ee mataqaanaa qofka weysada uu ku ilaashado, oo hadday ka jabto lugaha uusan dhaqaynin oo uusan bixinin, korkeeda uu masaxayay, waxa oo keliya wixii weysada jebiyo ayuu difaacaya qofka, laakiin wixii ka weyn oo qabays waajibiyo waa la bixinaya. Nacam.
Faqultu waxaan u idhi: hal samictuhu, ma maqashay Safwaanow, yadkuru fi lhawa shay-an, damaca nabiga sal lay wax ka sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi Safwaan: nacam, waan maqlay damaca nabiga oo wax ka sheegayo. Kunaa waxaan ahayn buu yidhi Safwaan maca rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka macigiisa ayaan ahayn. Wanaag badana oo sharaf badana qofka odhanayo nabiga sal lay slam ayaan mar la soconay, macigiisaan ahayn, waa sharaf ilahay uu ku khaas yeelay saxaabatu rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam. Nacam. Kunaa waxaan ahayn buu yidhi Safwaan maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabi ilahi la jirkiis baan ahaanay, fii safarin, safar baan ku jirnay, nabi sal slam la jirkiisaanaan ahayn. Allahu akbar. Nabi sal alay wasalam inaad la safarto, inaad la joogto, inaad la socoto waa manzilo ilahi subxaanahu watacaala adduunka inooma qorin, laakiin aakhiro ilahay nagama qadiyo. Ilahi subxaanahu watacaala fi jannaati alaclaa, jannaati alfirdows, ilahi subxaanahu watacaala iyo fi mustaqari raxmatihi wa taxta carshihi ilahay inagu jamciyey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaad la noolaan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad sunnadiisii iyo axaadiistiisii iyo siiradiisii iyo mataqaana qur-aanka aad dhexda oga jirto. Waxaa weeye waxaad la nooshahay kuntu maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam faqaala, nabiga ayaa sidan yiri, nabiga ayaa sidan yiri, nabiga ayaa sidan sameeyey. Idan adiguna la noolow axaadiistiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii jasadkiisii iyo ruuxdiisi nabiga alayhi salaatu wasalaam aad la noolaan wayso, ilahay kuu qorin oo saxaabi ilahay kaa dhigin, laakiin cish maca sunnatihi salawaatu rabbihi wasalaamu calayh wa siiratihi alcadira. Nacam. Kunaa wuxuu yidhi Safwaan waxaan ahayn maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, fii safarin, safar. Fabaynaa naxnu, waqti aynu anagu ahaanay, cindahu, nabiga agtiisa, id waaba nabigiiyo naadaahu u yeedhay oo uu u dhawaaqay acraabiyu, nin acraabi baa u dhawaaqay nabiga alayh salaatu wasalaam, bisawtin lahu jahuuriyun, cod uu ninkaasi acraabiga ahay rabaadiyaha ah uu lahaa oo mataqaana aad u sarreeyey, jahuuri ahaa. Dee baadiyuhuna waad garanaysaa, dee dhawaaqu xoolaha ayay ku raacdaanba, waa dad dhuuntooda ay furan tahay wey. Yaa Muxamed ayuu yidhi. Faajaabahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa u jawaabay, naxwan min sawtihi, in sawtkiisa iyo codkiisa la dhan buu nabi sal nabigana kor oogu qaaday oo uu ugu jawaabay oo uu yidhi nabiga: haa umu, waa kanay qaado. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi Safwaan baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi ninkii acraabiga ahaa: uqdud min sawtika, war sawtkaaga iyo codkaaga hoos u dhig. Nabi sal markaad la hadlayso, ilahi baa subxana wa tacala laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaai bacdikum bacda. Nabi sal alay slam u yeeridiisa saad idinka isku dhawaaqaysaa kadib, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun. Marka nabi alay slat slam acraabiga iyo dadka mataqaana makaska iyo maqaamkiisa iyo darajadiisa aan garanayn, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, in mataqaana codkooda ay hoos ugu dhigaan, aynan yeeridda ay dadka nabiga u yeerayaan sidooda kale aysan ka dhigine, ay maqaamkiisa iyo darajadiisa ugu yeeraan iyo laqabkiisa salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Faqultu waxaan idhi aniga Safwaana lahu, acraabigii reebaadihii baa waxaan ku idhi: wayxakaa uqdud min sawtik, war isjiro, isdhowr, hooy, uqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Fainaka adigu cinda nabiy sal alla alay wasalam, nabiga agtiisa ayaad ahaatay qofka yani caadi ah mala joogtide, codka hoos u dhig. Waqad nuhiita can hada, waxaan inaad samaysan waa lagaa reebay. Laa tajcaluu ducaa rasuuli, wuxuu baray waxyaalihii looga reebay. Waqad nuhiita can hada, sidan inaad samayso nabiga u dhawaaqdo waa nagala reebay, la soco. Faqaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyuhu ahaa, ninkii reebaadiyaha ahaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aqdudu, codkayga hoos u dhigi maayo. Qaala alacraabiyu, acraabigii ayaa hadalkiisa sii watay ee reebaadiyaha ahaa, wuxuu yidhi: almar'u yuxibu alqawma walam yalxaq bihim. Qofka dad buu jeclaanayaa, niyadda ka jeclaanayaa, dadkiina maba uusan haleelin. Xukunkiisa muxuu yahay, nabi Allow? Agow saxaabigan su-aal muhimuu nabiga noo weydiiyey ee acraabiga ah, su-aal muhim ah ayuu nabiga alayh salatu wasalaam inoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: qof baa dad iska jeclaanaya, haddana dee casrigan aan joogno ama shaashaduu ka daawanaya ama meel buu ka arkaya ama YouTube-ku ka arkaya, wuu iska jeclaanaya qofkii, mana uusan haleelin, mana uusan la kulmin, mana uusan arkin. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi, qaala nabi sal nabigu wuxuu yidhi: almar'u, qofka, Maca wuxuu la jirayaa oo la istaagayaa man axaba, cidduu jeclaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada lala soo saaraya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasul lah sal alih wasalam. Qofka uu niyadda ka jecel yahay oo uu qalbiga ka jecel yahay oo dhibkiisa uu la dhibtoonayo oo murugtiisa uu la murugoonayo oo markii laga reeyo mataqaana uu la murugoonayo oo markii mataqaana uu badiyo uu la farxayo. Dhalinyarteena la hadlaya, dadka qaarkooda mataqaana ciyaartooyda mataqaana ku dhimanayo, bal dad u dilayo, bal dad u caynayo, bal uu murugoonayo, bal markuu hadlayo iska soo qaaday iyagu nafsadiisu naftooda ka soo qaaday markuu doodayo. Haddaad aragto yani dhegeysa dhalinyarta yani isku dhex jirnaad garanaysa, dhalinyartu waad garanaysaan, qof walba meeshuu joogo hadalka ka qaado. Anaka oo sidaas ah haddaan badin wayno, kab wax igu sii, saa iyo saa yeel, waan badinaynaa, hebelaan soo gadanay, hebelaan saan inoo ah. Wuxuu u doodayaa inuu nafsadiisa uu yahay oo kale, bimacnaa jacayl qalbigiisa galuu ka turjumaya. Haddii laga badiyo waa la murgaya. Haddaba kuwaasa maanta qiyaamada lagula soo saaraya, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Saa qof waxaa laga rabaa inuu is ilaaliyo oo qalbiga iyo maxabada qalbigiisa gelaysa iyo jacaylka qalbigiisa gelayo inuu ilaaliyo, inuu yahay wuxuu Ilahay raalli ka yahay. Qof haddii biri lagula soo saaro maalinta qiyaamada aad ku farxayso inuu ahaado, sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo culimmada Islaamka. Marka waxaan kale wax aanay qalbigaaga galayaysan noqon. Wax qalbigaaga gala ee qalbigaaga wixii gala jacayl baa ka turjumo, hadal baa ka turjumo, ficil baa ka turjumo, iska ilaali. Almar'u maca man axaba yowma alqiyama waa xadiis cad wey. Haddaa iska tari lahayd, haddii mataqaanaa aad ka dhiga furaysan lahayd, haddii aad mataqaanaa careless iska dhigi lahayd, aday ku taala. Almar maca man axaba yowma alqiyama, Nabi Maxamed baa yidhi sal Allah alayh wasalam. Cid kugu qasbaysaan jirin, cid kugu sandullaysanaysaan jirin, waa lagu sheegayaa maa calayka ila albalaaq. Nabi Maxamed baa lagu yidhi sal Allah alay slam. Inta ka dambaysa ee diinta dadka gaarsiinaysana maa calayka ila albalaaqa u taalo. Ciddii iska indha tirta, iska dhiga furayso, careless iska dhigta, dan aan ka gelin, adiga ayay ku taalaa. Nacam. Famaa zaala, muusan ka zuulin Safwaan, yuxadithunaa, inuu inooga sheekaynayo axaadiista nabig sal wuxuu ka maqlay, xataa dakara, ilaa uu ka sheegay, baaban min almaqribi masiirata cardi. Ow famaa zaala yuxadithuna, waxaad u celisaa Safwaan inuu leeyahay nabiga sal lay sl muusan ka zuulin inuu inoo waramayo, xataa dakara, ilaa uu nabiga ka sheegay, baaban, albaab, min almaqribi, xagga qorax u dhaca ah ee galbeed jiro, masiiratu cardihi, socdaalka ballaciisa loo soconayana, ow yasiiru, ama wuxuu yidhi uu u soconaya, alraakibu, kan gaadiidka saaran, fii cardihi, ballaciisa albaabka intuu la dhan yahay uu u soconayaay, 40, 40, aw 70, ama 70 caaman ee sano. War albaabkaa weynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi, oo axad ruwaat wuxuu ka mid yahay mid wariyey axaadiista, axaadiiskani kuwa wariyey ayuu ka mid yahay Sufyaan. Qiila, waxaa lay qibala ashaami, albaabka wuxuu nabi sal ku sheegay riwaayadda Sufyaan uu warinayo qibala shaami, xagga Shaam inuu jiro, galbeedka. Marka ayada ihi xagga Shaam baa ku aadanay dhulkani mataqaanaaye Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo ay ku yaalaan hadda mataqaanaaye. Qibala shaami khalaqahu Allahu, albaabka Ilaahay baa abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu Ilaahay abuuray cirka iyo dhulka ayuu albaabkaasna abuuray. Maftuuxan, albaabka albaabadiisa waa la ballaqay oo waa furan yahay. Albaabka intaa la dhan wuxuu u furan yahay litawbati, Alla usoo noqodku u furan yahay. Laa yuqlaqu, la xidi maayo albaabkani, xataa tadluca ashamsu minhu, ilaa ay qoraxdu xaggiisa kasoo baxdo, waayo xagga qorax udhucu ku yaala. Ilaa ay qoraxda xaggiisa kasoo baxdaay albaabka ma la xidhayo. Baabkeena litawbati qeybtan dambe ayaa qusaysa xadiiska. Albaabkaa sidaa u weyn ee albaabka baabu tawba ah ee Ilaahay maalinta cirka iyo dhulka abuuray albaabadiisa uu furay, ee sidaa u weyn ee cidna aan cariiri ku ahayn, towbadu uu furan yahay, towbad keena. Albaabkaasina albaabada la iskuguma laabayo, la xidi maayo ilaa ay qoraxda xaggaa kasoo dhexbaxdo dhinaca galbeedka. Waana maalinta mataqaanay qiyaamada ee mataqaanay aakhir guddoonka calaamadihiisi u waaweynaa ee mataqaanay yowm alqiyaama tusinayay wey. Marka haddaba garani maysid inay biri noqon doonto maalinta albaabka la xidi doono ee qoraxda halkaa ay kasoo bixi doonto. Allahu aclam, Ilahay baa og. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban ha noqonin. Gaaladu iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta Qiyaamada wax fog bay u arkaan, berri baa toobadkeeni baa nafsadda ka qaadaa, kadibna mataqaanaa iyagoo wax xun ku jiro baa mataqaanaa ay ku geeriyoodaan. Shalaytana wax ma tari doonto. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun, ku anfici mayso. Mar lagaa qabanayna adduunyada garan maysid. Inahum yarawnahu baciidan. Markaa noqonin gaaladu iyo munaafiqiinta qiyaamada wax fog bay u arkaan. Ilahayna muxuu leeyahay? Wanaraahu qariiban ina saacata la aatiyat iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Qiyaamadu maalintaad dhimantaad qiyaamadaada way dhacday, waayo camalkaagi waa go'ay, waxaad ku dhimataana lagugu soo saari. Marka towbad keen, towbad keen, intuu waqti yahay towbad keen, indhaha istirin, dhagahana istirin. Ilahi subxana wa taala hina waafajiyo, aamiin dhaha. Ilahay towbadda hina waafajiyo, nafsadeena iyo shaydaanka kuwii ka adkaada ilahay inaga dhigo subxaanahu wa tacala. Ilahay towbatan nasuuxan ilahay ina waafajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala towbadda hina waafajiyo, khaatumadayna ilahay subxaanahu wa tacaala khaatuma saalix xasan ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillah, albaabka marka sidaa u weyn lama xirayo ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo, xagga ay u dhacdo. Ilahay subxaanahu wa tacaala towbadda hina waafajiyo mar walba. Nacam. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه وأرضاه، وصحابه ويناء قرنيسان، أن نبي الله صلى الله عليه وسلم بيري نبي إلهي بقال وحيري كان في من كان قبلكم، وحاجري دتك إذن كهري دتك مد أها رجل نبا كمد أها أو قتل الدلي. Qisadani si fiican aan u egeysano, qisa cajiib ah wey. Waxay tusinaysaa cilmi la'aanta meeshay ku dhigayso, waxay tusinaysaa cilmiga siduu qofka u badbaadinayo, nafsadiisana u badbaadinayo. Waxay tusinaysaa mataqaanaa dembi walbood samayso in mataqaanaa waqtiga aad joogto haddaad ka faa'iidaysato aad tahay qof liibaanay. Dembi walbo kaa soo dhacay, laakiin daqiiqada aad joogto haddaad Ilaahay u noqoto oo towbadaadana dhab ay noqoto oo xagga Ilahay aad u dhaqaaqdo, inaad liibaanayso. Aan dhegeysano qisadan, qisa cajiiba jiddan. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري بالقوري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم نبي إلهي بقال وحيري كان في من كان قبلكم، وحاجري كوي إذن كهريي رجل قتل دلي 99 نفسا، 99 naf ayuu gooyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fasa'ala can aclami ahli lardi, dadku wuxuu weydiiyey qofka ugu cilmi badan dunida korkeeda, bal niman yahow ii sheega si aan xaaladayda oga warramo. Fadulla, waxaa la tusay calaa raahibin, nin iska suufi ahoo iska cibaadaysanayo duurka ku jiro, cilmi aan lahayn. Raahibka waxaa la yihahda qofka cilmi la'aanta mataqaanaa ku nafbaxa. Iska ilaali cilmi la'aanta, qofka inuu nafta iskaga saaro arrin halis ah weeye, meel xunna way ku dhigi, si xunna waad u dhiman. Laakiin qofka markuu cilmi Ilaahay ku caabudayo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wuu shaqaysanaya, waayo wuxuu ku sugan yahay calaa nuurin min Allah, nuur Ilahay xaggiisa ka imaado ku socda. Cilmigu waa nuur, billahi calaykum. Wuxuu ku tusaya maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaa faa'iida ah, maxaa dhib ah. Marka ninkani wuu iska niyad wanaagsanaa, cibaadadiisu iska sameynay, wuu cibaado badnaa, laakiin cilmi ma lahayn. Waxa ku dhici doona fiiri. Fadulla calaa rajulin, nacam, fadulla waxaa la tusay calaa raahibin, nin suufi ahoo meesha iska caabudayo oo mataqaanaa waxba kale mataqaana cilmi kale aanan garanaynin baa la tusay oo aan cilmi lahayn. Cilmi la'aan inaad Ilahay caabudana waa khalad. Qofa waxaad dhahaysaa sidan xadiiskii nabiga ma qabo, wuxuu kugu jawaabo malahan, saanaan soo arki jiro kudhigi, sidana awoyaday kasoo arki jiray, khalad wey. Sidana awoyaday kasoo arki jiray laguma kala baxo. Anigana si kalean awoyaday ka arkay, adigana si kalead awoyaday ka arkay, hebel kalena si kale awoyadiis ka arkay. Dhaqanka iyo caadooyinka way iskhilaafayaan, laakiin diintu waa mid. Saa awgeed qofka hadduu wax diinta kamid kugu qabsado, awowgeen kasoo arki jiray saanaan soo arki jirnay ha ku dhihin, khalad iyo ceeb way, jaahilnimaday tusinaysaa. Waxaad tirahdaa xadiiskaasaa sidaa dhahay, aayadda qur'aankaa sidaa tirahday. Haddii lagu dhaho xadiiska ma saxiix ba, waa inaad tirahdaa xadiisku waa saxiix, daciif ma aha. Idan cilmigaasaa lagu doodaa. Nacam, ninkii raahibka ahaa ayaa ninka la tusay. Faqaala wuxuu yidhi inahu qatala inahu ninkani kula hadlayo qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 naf buu dilay. Fahal lahu min towbatin, wax towba ihi ma leeyahay oo Ilahay xaggiisa u noqod ee baab u furan iyo cudurdaar meel uu ka noqon karo ma jirtaa? Faqaala wuxuu yidhi laa, wax towbad ee ninkani ma lahan, 99 naf uu dilay ah. Khalad wey, cilmi la'aantiis waxay ku dhacday. Ninkii marba de wuxuu is yidhi handiiba waxbaba kuu furnayn, dilkiina uu bartay, dhiiggiisa uu la qabsaday, 99 uu soo dilay, isagu 100 oga dhig. Fakamala bihi 100, 100kiibuu ku dhamaystiray.
Ninkaasi cilmina waa waaye, caqlina waa waaye. Caqli xataa war ninkan gacan ku dhiiglehe ahee 99-ka soo dilay uu nafsadiisa uga badbaadiyay xataa wuu waaye, wuu ka meereysan waaye, xataa war dad kale weydii balan igu dhaamo xataa waa dhihi waaye. Nacam, marka cilmi la'aantu way ku dili, cilmigan wuu ku badbaadini. Fakamala bihi mi'atan, 100-kii buu ku dhammaystiray. Uma sa'ala can aclami ahli lardi, kadib hadda dadka weydiiyey, war qof waxaad i sustaa niman yahow dadka dhulka jooga ugu cilmi badan, meeshuu joogaan ugu aadaya, waan u tegayay, ii sheega. Fadulla, waxaa la tusay markani calaa rajulin caalimin. Fiiriya, qof caalimaa la tusay, qof suufi lama tusin, qof caalimaa la tusay oo cilmi u leh wuxuu Ilaahay ku caabudayo iyo wuxuu samaynayo. Haddaad ku qabsatana ku dhahayo nabiga sal alay xadiiskiisa sidan ku ansaxay, aayadda qur'aanka sidan tusisay, culimmada islaamka ee mataqaanaa tafsiir mufasiriin saan ku fasiray, xadiiskana taageerayo, aayaddan qur'aanka adkaynayso, sidaa kugu jawaabayo ayaa la tusay ee caalim ah. Faqaala wuxuu yidhi ninkii 100-ka soo dilay, faqaala wuxuu yidhi: inahu, ninkan kula hadlayo, qatala, wuxuu dilay, caalimow, 100 nafsin, 100 naf buu soo dilay. Fahal lahu min towbatin, wax towbad oo alla u noqosho ee ma leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii caalimka ahaa: nacam, haa, waa leeyahay. Waman yaxuulu, wuu la sii yaabay weliba, towbad ma leeyahay buu la sii yaabay, waayo ninka caalimka cilmiguu garanaya. Waman, waa kuma buu yidhi, yaxuulu, midka kala geynayo, kala xidhayo, baynahu wa bayna towbati, qofkan 100-ka naf dilay isaga iyo towbadda yaa kala dhexgeli karo? Qalbigiisu sii dejinaya, soo ma arkaysid? Cilmiga fiiri, caqligu ku ziyaadinaya, yacni ninkii wuu fadhiisiinaya. Nacam, inطaliq buu yidhahda. Marka hadda wuu kula dardaarmayaa, toobadaada Ilahi subxana wa tacaala u noqo. Marka labaad taladan dhegeysta, dadka xumaanta ka go'ilo oo dhegeysta, qofka intuu wax sameeyo ku noqonayo, inuu wax sameeyo ku noqonayo, taladan dhegeysta, sababtu waa tana. Wuxuu yidhi: indaliq, bax oo soco, ilaa ardi kada wa kada, dhulka meesha iyo meeshaas ee aad. Fa ina biha, dhulkaas waxaa ku sugan, unaasan, dad, yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaahay caabudayo wanaagsan. Facbud illaaha, Ilaahay la caabud, macahum, la jirkooda. Walaa tarjic, ha kusoo noqonin, ilaa ardika, dhulkii aad xumaanta iyo dhiigan ku daadisay. Fa inahaa, dhulkaasi, ardu suu'in, waa dhul mataqaanaayey xun, meel xun weeye. Bimacnaa 99 markaad dilaysay, kumanaan ku dhiirigelinaysaa joogtay, kuwa saaxiibada kula fadhiyey ee dilka mataqaana kugu ammaanayaa joogay, kuwa ku qurxinayaa joogay. Markaa soo noqo istirahdaba, kuwa xun xumaanta iyagaa kugu celini, ka tag. Marka taladu marka waxay tahay, xumaanta iyo daroogada iyo maandooriyaha aad doonayso inaad ka toobad keento, waxaa wanaagsan meesha aad ku samaynaysay, asxaabtii aad la fadhiisanaysay ee jaadka kuu soo qaadayay ee mataqaanaa daroogada kuu soo qaadayay, ka haajir, ka tag. Waa haddaad doonayso in waxaada kuu tooso wey. Haddii kale beri eegoo wadaan baa marduufi qaadka kuu keenaya, war iska cun kan, anaa kuu keenay, kan samee. Marka dambe haddaad adigoo ku noqoto aad arkaysa. Xumaanta haddaad doonayso inaad ka go'do, kuwii xumaanta kula samaynay, kugu dhiirigelinay, ka dheerow. Xadiiskana ku caddaynayo: indaliq ilaa ardi kada wa kada, kadibna waxaad ku xirataa ood la saaxiibtaa dad wanaagsan oo kugu kaalmaynayo ficnaantaad samaynayso, camalka aad samaynayso samaynayo. Fa ina fiiha unaasan yacbuduuna Allaha buu yidhi, dad waxaa ku sugan wanaagsan oo alla caabudayo. Facbud illaha macahum, Ilahay la caabud oo kuwaa la saaxib, la soco. Qofka wanaagsan la saaxiibidiisa keliya faa'iide ah. Maalinta qiyaamada wuu kuu shafeeca qaaday qof wanaagsan haddaad saaxiib la ahayd. Ilaahay qofkaas waan garanayay, naarta ka soo saar baa la odhan, wuu odhanaya. Ilaahay waan garanay, macrifaan lahayn, naarta ka soo saar. Nabigana sal alay wuxuu ku tilmaamay fadhiisiga xun ee saaxiibka xun aad la fadhiisanayso iyo kan fiican ood la fadhiisanayso, kan fiican inuu yahay qof cataro iibinayo. Ninka catarada iibinayo saddex waa un mid: in marka koowaad hawo fiican iyo caraf aad ka dhadhagto intaad la fadhido, inuuba mataqaanaa midkan hadiyadda qaado uu ku dhaho hadiyad ahaan kuu siiyood marsato, inaabad ka iibsato wax fiican aad ka iibsato. Intuba midna kuma khasaaraysid. Kan xunna tumaalka buufinlaha ah la fadhiisigiisa, bimacnaa ma ahan in tumaalka wax xun laga sheegayo, tumaalnimada iyo shaqadu shaqo fiican wey, tusaale ahaan baa loo soo qaatay oo keli ah. Dadka qaarkood mataqaanaa fahamkooda uu xun yahay. Tumaalku waa engineer, waa mechanic, waa waxaad adduunka ay ku faanto wey, warshadaha adduunka ay ku faanto waxaa sameeyey tumaal. Anagana tumaal baan waan ka faana. Technology aad arkayso waxaa u saldhiga tumaalka oo mataqaanaaye meel fiican la fadhiisiyo oo qalab fiican la siiyo oo mataqaanaa la qadariyo.
Marka qofka inuu shaqaysto oo weelasha uu sameeyo oo farsaqan u yahay, shaqada diinta macaynayso. Tusaale ahaan, macnaha meeshaas waxa ka dhacayo, macnaha dabaa la afuufaya, dabaa ka buubayo, wahakada. Macnaha xaaladda meesha aad kala kulmayso bisa la tilmaamaya. Qofka marka buufintaasi afuufaya dabkaasi, imaa mid ka soo duushay, dambaaburo ka soo duushay inay dharka kaa gubto, iyo in ma taqaannaa qaaci iyo ciiqi sanka kaa galay mataqaanaa aad ku rafaado, intaan baad noqon. Saaxiibka xun waa sidaas. Haddaba marka haddaad doonayso in wixii xuma aad ka toobad keento, waana kugu waajib inaad ka toobad keento, barya kuguma ahan. Qof walba waxa xun ee diinta ay qabin ee nafsadiisa, wax walba oo diinta qabin nafsadaada u dan maahan, la soco. Shaydaanka baa kaawaalaya maogi, wax walba oo diinta aysan qabin nafsadaada u dan ma ahan, waa u dhibaato adduun iyo aakharaba. Waa markuu caqliga shaqeeyey wey. Haddaad doonayso marka inaad ka toobad keento, waa waajibay kugu tahay. Asbaabta aad qaadanayso kugu kaalmaynayso waxaa ka mid ah inaad ka dhexbaxdo populationkii iyo environmentii aad waxaan ku samaynaysay, bulshadii aad waxaan la samaynaysay ka dhexbax, saaxiibadii nooca ahaa ka dhexbax. Horta adiga isu soo daawee, xataa kadib markaad ficnato mid mid ugu yeer, saaxiibnimada ugu yeer, wanaagga ugu yeer, ficnaanta ugu yeer. Laakiin hadda adiga xanuunsan, adiga horta ka dhexbax, isu soo daawee, fiicnaaw, caafimaad. Kadib saaxiibadaada wanaagga iyo khayrka Ilahi subxana wa tacaala ku siiye ugu yeer, waajibay kugu tahay dacwada marka. Nacam. Ayib, ninkii sidii buu sameeyey. Fanalaqa, ninkii waa baxay. Ninka toobadkeenida 100 nafhaba soo dilee, qof cilmiluu raadinaya, toobada daacad bay ka ahayd. Badanaa inta doonayso inay mataqaana xumaan iyo khuraafaad ka soo baxdo, laakiin qof caalim ah oo haga oo si daacad wax ugu sheega waysay. Laakiin hadaalin ilaa aad kala kulmayso qof caalim ah oo si daacadda waxaa doonayso kugu sheego. Ha ka daalin sidii ninkanba uusan oga daalin, walow 100 haba soo dilay. Fandalaqa, wuu socday, xataa idaa nasafa ariiq, ilaa wadadii ay kala bartay halkuu ka imaaday ee dhulkii dadkii xumaa joogay ahaa iyo halkuu u socday oo dadkii ficnaa ahaa oo loo diray kala badhkii markuu marayo, ataahu lmowtu, geeridii baa u timid. Allahu akbar. Halkan cibrayna tusinaysaa, waxayna tusinaysaa adiga toobadda dibdhigayo ee xumaanta samaynayo meel lagu soo jiro ma ogid. Ninkan laakiin firsuu Ilahay u waafajiyey. Hadduu maalmo sii joogi lahaa, xumaantii buu ku dhex dhiman lahaa. Haddaba adiga maxaad sugaysaa marka? Ninkani fiiri meesha lagu qabtay. Markuu Ilahi subxaana watacaala waafajiyey inuu soo baxo towbad keen, isagoo ah dhulkii xumayna ka soo tagay, dhulkii fiicannaa iyo dhulkii xumaa kala barkoodii markuu maraya, geeridii u timid. Kow, fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxmati, waxaa ku dooday malaa'igtii raxmadda ee dadka wanaagsan nafsadooda jannada u qaadaysay, iyo wa malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii dadka xun nafsadooda cadaabka u qaadaysaa ku dooday. War kan 100 naf uu soo dilay xaggeenna amuu yahay, iyo kan wuu toobad keenaye. Qofkii toobad keenana Ilahi subxaanahu watacaala toobadiisa waa ka aqbalaa ee shuruudeeda la imaadee, ana kaa qaadayn. Waa isku qabsadeen. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatii raxmadda waxay tidhahday: jaaa taa'iban, war ninkani wuxuu imaaday isagoo Ilahi subxaana watacala xaggiisa usoo noqday, muqbilan, Ilaahay qaabilsan, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allahi tacaala. Fiiriya, qalbigiisa ay daacad ka tahay. Igu sawiraya lagaa sheego meesha ma taalo. Muqbilan biqalbihi, qalbigiisa ay Ilahay dartii ka tahay. Shuruuddii la imaaday mujeedidu, shuruudii toobada Ilahay dartii inay kaa tahay ka bilaabaysay, Ilahay dartii kaa tahay, ka qoomameeyey, inuusan dib dambe ugu noqonin go'aansaday, dembigiina faraha kala baxayo, dhulkiiba kasoo tagay. Malaa'igtii raxmadda dacwadan ay sheegatay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabtuna waxay tidhi: inahu lam yacmal khayran qadu, war kan khayr weligii maba samaynin. Faataahum, markay sidan isku hayaan, faataahum, waxaa u yimid oo Ilahay uu soo diray malakun, malak, fii suurati aadamiyin, suurad bini aadam oo kale leh baa loo soo diray. Kadibna fajacaluuhu baynahum, malagan ayay dhexdooda yeeleen inuu kala xukumo, ay xakaman, inay garsoore ka dhigtaan. Faqaala, wuxuu yidhi malagii: qiisuu maa bayna alardayn, war waxaad mitirisaan ood cabirtaan labadii dhul inta u dhaxayso, dhulku ka yimid iyo dhulku u socday ee khayrka badnaa. Fa ilaa ayatihimaa, midoodii uu kaana ahaado ninkan adnaa uu u dhowaado, labada dhul miduu u dhowaado, fa huwa lahu, dhulkaasaa u sugan. Kii xuma hadduu u dhowaadana malaa'igta cadaabtii qaado, kii wanaagsan hadduu u dhowaadana malaa'igtii raxmadday qaado. Faqaasuu, way cabireen, oy mitiriyeen, oy qiyaaseen, oy inay mataqaana ay cabireen. Fawajaduuhu, waxay arkayn markay cabireen kadib natiijada soo baxday, adnaa, inuu u dhow yahay, ila alardi alatii araada, dhulkii wanaagsanaa ee uu u socday inuu u dhow yahay xoogaa.
Faqabadathu, waxaa qabatay oo qaadatay marka malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmadda. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Riwaayad kale soo socota waxay tusinaysaa taaka bise inuu ku mataqaana uu xagga u batay. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayad kale saxiixa ku sugan, fakaana wuxuu ahaaday ninka ila alqaryati saalixati, dhulkii iyo tuuladii wanaagsaneed uu u socday, aqraba mid u dhowaaday, bishibrin, taaka in la dhan, fajacala min ahliha, ahalkeeda laga yeelay. Xadiiskii horen maxaan kusoo marnay? Almar'u maca man axaba, dadkii uu jeclaaday oo uu u socday ayaa la raaciyey. Ayib, wa fii riwaayatin fi saxiixi faawxa Allahu, Ilaahay baa u waxyooday baa la yidhi malaa'igtii markay dooday, dhulkii buu Ilahay u waxyooday, ilaa haadihi, midani dhinaca wanaagsan jirta oo dhulkii wanaagsanaan aan ahayn ee dhulkii uu ka imaaday ee xumaa ahaa, an tabaacadii, inay dheeraato, wa ilaa haadihi, dhulkii wanaagsanaa ee uu socday xaggiisana, taqarabii, inay soo dhowaato. Wa qaala, wuxuu yidhi kadibna, qiisuu maa baynahaa, cabira inta udhexaysa labada dhul. Fawajaduuhu, waxay heleen, ilaa haadihi aqrab, inuu u dhow yahay miduu u socday xaggeeda ee dadka wanaagsan ay ku noolaan, bishibrin, taako. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Xadiiskani wuxuu tusinayaa, hadduu wax tusinayo, qofka in dembiga shaydaanka uusan oga adkaanin, uusan ku oranin waxaanoo dhan baad samaysay, qof baad dishay, kanaa samaysay, gaarmaa toobadkeni. Maya, ahlu jannaad noqon kartaa, dembigaaga Ilahi subxaan kuu dhaafi karaa. Waa haddii toobad dhab ay lagaa helo oo xumaantaadii wanaag aad ku bedesho oo shuruudii toobadda aad buuxiso. Waxaa kaloo xadiiskan tusinayaa in meel lagu soo jiro aadan ogeyn ee mataqaanaa waqtiga aad ka faaidayso toobad keento. Waxaa kaloo tusinayaa in cilmiga badbaado uu yahay, jahligana uu yahay mataqaanaay dhumid iyo baadinima, naftaadana halaagayo, dadkana halaagayo. Fa adalluu wa adallu nnaas. Saa awgeed qof walba oo khuraafaad iyo bidco Ilaahay ku caabudayo, Ilahay oga toobadkayn intaadan adduunka iyo aakhira ku halaagsamin. Cilmiga sharcigana hala barto, waajib wey. Axibatii fillaah, xadiiskani wuxuu tusinayaa dadku mataqaanaaye caamada ah caqligu kama shaqaysiiyaan. Qofka aad wax weydiinayso, diintaada wax kamid ihi aad weydiinayso, waa in qof cilmi sunnadii nabiga alai salatu salaam, axaadiistii nabiga iyo tafsiirka Qur'aanka inuu garanayo aad ku tuhmayso inuu ahaado wey. Laakiin khamiiskan iyo cimaamadan iyo koofiyad lasoo xirto suuqa laga soo gataa, lacag bay joogaan, cilmi ma ahan, cilmi ma ahan, waa labis. Marka labisku haddaad dadka ku doorato iyo dadku haddaad cilmiga ku doorato, adiga isweydiin. Waa kow. Sa awgeed cilmiga qofka aad weydiinayso, dadka qaarkooda cibaado iska badan oo masaajidda iskaga jiro oo iska cibaadaysanayo oo soonkooda uu badan yahay oo soonkaba aan afurin oo iska sooman oo maalin sooma maalin afura, soonkooda badan yahay, cibaadadooda badan tahay, salaatuleilkooda badan yahay. Dadka qaarkood dadkaas waxay malaynayaan yani inuu yahay caalim. Maya, cilmi maahan taas, cilmi ma ahan. Arrinka inuu qofka digtoonaado wey. Qofkaas waa iska caabud wey, qof Ilahay caabudaya wey qofkaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu cilmiga ku dadaalo. Cibaadadu waa shay wanaagsan, laakiin cilmiga inuu ku dadaalo wey. Waayo waxaa arkay qofka waxaad ka ogaan kartaa cilmiga dadka uu barayo, qaabku wax uu akhrinayo, axaadiistii nabiga siduu ooga agdhow yahay, aayadaha Qur'aanka siduu ooga agdhow yahay, khuraafaadka siduu ooga fog yahay, bidcada siduu ooga fog yahay, siduu diinta Ilahay daacad ugu yahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaya qofkii marka nooca ahaa hadda waxaa badatay inuu qofka wadaad iska dhigo qof walba, ma aqaan wax laga helay. Qofka inuu is ilaaliyaa fiican. Diinta Ilahi subxaanahu watacaala in lagu caabudo oo qofka aakhara adduunya uu sharaf ku gaaraa uu mudan yahay, laakiin hadduu uu soo galo inuu ku shaqaysto ama mataqaanaa xuduudu dunya uu ku helo, halis weeye. Dad badanaa marka dadka mataqaanaa meeshaa qabso oo ahlu dariiqa noqo oo yani kan samee oo dadkii wax inuu ka helo oo waa sheekh hebel oo xirsiyaduu gooyaa oo waxaa laga yaba dadki inay wax weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu u jawaabo sidii kan uu u jawaabay ee hore, cilmi la'aan uu dadkii khayrka ka xiro. Ninkan fiiri, ninka wuxuu dhahay 99 nafaan soo dilay, toobad ma leeyahay? Wax toobad la dhaho ma lihid. Maxaa ka qabsaday? Isagu kurka ka jaray. Idan masallahaada handaad ag dhigato, ninkii marka wuu ka dhaqaaqay, ninkaas wax dilay hadduu intuu ninkaa ku qanco ka tegi lahaa, ka waran dilka uu sii wadi lahaa? Dadka qaarkood hadda waxaa lagu qancinayaa, war tawxiidka inaad barato, shirkigana aad ka fogaato oo diinta aad barato waa waajib. Kuwa wuxuu ku qancinaya, may, waxaas tawxiid ma aha, waa khalad, waxa shirki ma ahan, samee.
Haddaad ku qanacdood musallaha ag dhigato, maalinta qiyaamada adaa lagu weydiin. Qof mas-uulkaa ma ahan. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, indhana wuu ku siiyey waxaad ku aragto. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Inaad wax ku aragto, dhegaad wax ku maqasho, carabaad ku hadasho, caqli Ilahay wuu ku siiyey inaad fikirto oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam barashadooda aad raadiso. Aday waajibkaa saaran tahay, anay waajib iga saaran tahay. Qof ila hadlay hadalkiisana xaqa oga istaagi maayo, qof baatil ii sheega baatilkiisana qaadan maayo. Xaqaan raadinayaa ilaa aan kala kulmay. Saa awgeed yuusan qofku hor istaagin. Marka qof intuu wadaad iskaga kaa dhigo, yuusan diinta Ilaahay barashadeeda iyo xaqa raadintiisa isaga kaa hor istaagin. Waa iga dardaaran. Hada wabillahi towfiiq. Ilaa kulankan kulankiisa kale aan ku kulmi doono kitaabka Riyaadu Saalixiinka, anaka oo insha Allahu tacala darsiga xigo isku imaan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.